Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa waxa ay bilowday tallaal socon doona muddo 5 maalmood ah oo caruurta looga tallaali doono cudurrada dabaysha iyo jadeecada. Warkan waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadda lagu furayey tallaalka cudurrada dabaysha iyo jadeecada oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda, hay-adaha WHO iyo UNICEF oo wasaaradda ka caawiya dhinaca tallaalka, fanaaniin qaadayay heese bulshada lagaga wacyigelinayo inay caruurtooda ka tallaalaan cuduradani. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, oo ugu horeyn munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ka waramay dhibaatada ay caruurta u geystaan cuduradan tallaalkooda ay maanta bilaabeen.
Waxaa Ilaahay mahadiisay in 6 bilood kadib ee xaaladda muxuu ah cudurka dabayshu ay under control ay tahay, macnaha ay tahay in lagu limit gareeyay ama lagu hayay meeshii loogu talagalay. Sidoo kale waxaa jira in cudurka jadeecada ama measles-ta loo yaqaano uu ka jiro waddanka. Cudurka jadeecada iyo booliyada labadaba virus baa keena, mid walbana waxbay sababaan. Halka booliyada ama dabayshu ay sababto ilmuhu inuu naafoobo iyo aakhirka inuu sameeyo waxa la yidhaahdo haddii ay neerfaha nerve paralysis hadduu dhaco, uu dhaco waxa la yidhaahdo murqaha neefsashada, uu dhimasho marka ugu dambaysa ay keento. Paralysiska uu keenay muxuu ahaa neerfayaashaas. Sidoo kale jadeecada dhibaatooyin badan ayay keeni kartaa haddaan laga hortegin. Waxay keeni kartaa ilmuhu inuu waxaa ku dhaca la yidhaahdo indhala-aan, waxaa ku dhici kara waxa la yidhaahdo cudurro badan ay keeni karta ayaa jira jadeecada.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Saadiq Enow, ayaa bulshada Puntland ku booriyey inay caruurtooda tallaalaan, gaar ahaan waalidiinta, wuxuuna sheegay inay jiraan dad tallaalka kasoo horjeeda oo dacaayad ka fidiya.
Oo 5 sano da-doodu ay ka yar tahay in lagu gaarsiiyo tallaalka labada cudur ee ah dabaysha iyo jadeecada. Hawsha iyada ah waxay ka mid tahay howlaha aadamigana uu ku heshiiyey, ee caqliga wanaagsanna uu keenayo, diinta iyo curfigana ayna fartay in bulshada ay caafimaadkeeda ilaashato sida qof kasta oo caafimaadkiisa u ilaasho, bulshaduna iyadoo wadajidha ay caafimaadkeeda ilaashato. Wuxuu ka mid yahay cudurrada ka hortagga ah oo laga hortegayo. Ka hortagguna sideedaba wuxuu ka wanaagsan yahay ka dabatagga. Cudurradan oo carruurtu ay u dhintaan, carruurtu waxay u dhasheen inay noolaadaan. Qadarta Ilaah baa haya oo dhimashada Ilaah baa xaggiisay ka timaadaa, laakiin dhimashaduna asbaab bay ku timaadaa, noloshuna asbaab bay ku joogtaa. Caalam nolol asbaabeed baanu ku nool lahay, diintuna ayna badhay. Waxaase nasiib darro ah bulshadeenni weli inay ku badan yihiin dad dhahaya tallaalkii ka cararaya, sababo kala duwan oo humaaga oo aan waxba ka jirin uga cararaya tallaalkii. Arrinkaa waxaa nala wadaaga waddamada Islaamka ah. Takhallufka yaga heerka uu gaaray bay tilmaamaysaa. Xilli bani aadamkii uu haabanayo inuu xidigaha gaaro oo dego oo wax ka raadsado, dhaqaalihiisa uu ku kabto, baan annaguna ciyaalkeenni waxaanu kala cararaynaa tallaal jahli dartiis.
Bilihii u dambeeyey wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay ku howlanayd tallaalo isdaba joog ah oo ay bulshada kagala tacaalayso cudurka dabaysha oo 7 sano kadib Soomaaliya dib ugu soo laabtay sanadkii lasoo dhaafay. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.